Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeedna waxay magaalada Baydhabo ugu soo gabagabaysay tababar dhalinyaro kala duwan oo xirfado la baray. Warbixintan waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray Maxamed Cabdicasiis Salaad oo halkaasi inooga soo warrama.
Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiska iyo xarunta xirfadaha iyo tababarada dhallinyarada Koonfur Galbeed ee SPLO ayaa maanta tababar usoo xiray 30 dhalinyaro oo isugu jiray rag iyo haween, kuwaasi oo bartay xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin dawaarka, cilaansaarka kombiyuutarka iyo qaybo kale oo ka mid ah xirfadaha gacanta oo muddo ku siman 3 bilood ay baranayeen. Waxayna xarunta SPLO oo ah xarunta gacanta ku haysay dhallinyaradan sidoo kale ay guddoonsiisay qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen dhallinyaradaasi, kuwaasi oo ahaa noocyadii xirfado kala duwanaa oo iyagu ay soo barteen. Aadan Macalin Shaati, madaxa xarunta xirfadaha iyo tababarada dhallinyarada SPLO, ayaa ugu horeyntii faahfaahiyey ujeedka munaasabadan iyo ahmiyadda uu tababarkan u leeyahay dhallinyarada.
Maylana iidan mahadsantiin dadkii oo isniin sheenteen oo 30-ka qof haayan, 15 cilaan 15 shargaange geeka waanu hortinga fadhiyan iyo oo weliba qalabkii isin sheenteen hortiyo yaalan. Unuuna kalsooni qabna iniyoo ka shaqaysado koran, walwaliba walaayilandira suubii koran sidiyo shalay haayan geek hayn yaa unuuna mayla raayusiin sheegana. Walaay isin amaanadii isin nin dhiibteen oo nin sheenteen isin ii gudoomiyaalka xaafadoogin isla jartaan, unuuna waatuu geek amaanadii hasiin ka singni meelay isin ninka tala galeen sheegni. Eedeedan maxsantiin. SPLO urur oo dowlin hayno oo waana isla markaasna diyaaran ay inii shaqeey bulshadiis.
Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Xaawo Sokor Cali, iyo guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Cabdullaahi Cali Maxamed Watiin, oo dhankooda munaasabadda ka hadlay, waxay ku ammaaneen xarunta SPLO dadaalada ay waddo iyo sida ay u dhiirigelinayso dhallinyarada.
Salaam kudib, waa maalintii lamad ana kooyo mayla raayisa SPLO. Muddo halber ha ku wareegtay ku horyaa way inta ku qalin jibiyeen 650 arday. Waa maalintii lamad oo 30 arday la bari mayla raayisa ini qaabka bilaanta lan qurxii fadi iyo xarqaamada la bari iyo ku qalin jibihan aan ha ku qayb galo eedan ka faraxsane ini mayla raayisa saddex bere gudaantiyo mise afar bere gudaantiyo laha saara dad 700 wal yar dhiman oo bardeen xirfadiyo ka shaqaysada fadeen.
Se isin ogtin geeka mayba dhalinyarada Soomaaliya roogda may laka qiyaasaha in maarne 75% madii population guud Soomaaliya laka tiri 75% dhalinyaro eta antaa heri maybuaha maybu meel raaysa dad waayele iyo dad kale. Marka may dareemasahay in maarne hanaanka dhalinyaro maybuha Soomaaliya eid maybuhan ka badatay wadanna madiisu horumar fo may laka fiiriya maybuha dhalinyaradiisa maybuha yaa la fiiriya. Dabcan dhalinyarada shaqooyin badan, shaqo la'aan badan yaa maybuha fuud saartay, maadaama wadanka burbur iyo dhibaato fara badan ha maray 20 dhowr sano eh. Dhalinyarada marka may jaanis iyo walka bardan ama jaanis may buhayo may raayse ma helna marka jaaniskii.
Wasiirka dhallinyarada isboortiska maamulka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Fanax, oo dhankiisa ka hadlay gebagabadii munaasabadan, ayaa sheegay in dhallinyarada ay soo mareen duruufo adag, sidaa darteed looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan fursadaha xilligan ay helayaan.
Anuu ku hadlaya magaca Koonfur Galbeed iyo kan wasaaradda dhalinyarada isboortigaba, waxaan aada u bogaadinaynaa dadaalka SPLO ee ku aadan xoojinta dhalinyarada ku dhaqan degmada Baydhabo, oon daraad ka tilmaanay in badan markaan xiraynay xafladdii 650-ka arday ee qalinjebinaysay. Runtiina maanta waxaan u joognaa qeyb kale oo 30 arday ah.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.